Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay colaad muddooyinkii u dambeysay laba beelood oo walaalaa ku dhex marayay deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu ka tiiraayeysan yahay shaqaaqada iyo colaadda dadka walaalaha ah ee ka socota deegaanka Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, taasoo sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dirirta micnodarada ah. Waxa uuna dadka ku dhaawacmay Alle uga baryayaa inuu deg deg u boogadhayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ugu baaqayaa Somaliland, odayaasha dhaqanka, culimada diinta, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhallinyarada inay u istaagaan joojinta dirirta soo laalaabatay ee dhaawacday aayaha dhallinyarada deegaanka. Dirirtan aan ku salaysnayn qiimaha ee dhex maraysa dadka walaalaha ah waa in si deg dega loo joojiya. Qarnigan inuu daato dadkeenna dhiigoodu daaqsan iyo waraab dartood, iyadoo dhulkeennu uu intaas baaxad ahaan leegyahay, waa arrin aanu qaadan karin damiirka fayow. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xusuusinayaa dadka deegaanka Ceelafweyn xigtanimada, xidhiidhka iyo xididka qotada dheer ee ka dhexeeya, sidoo kale in lagu jiro bilihii barakaysnaa ee diinta Islaamka ay siisay xurmada gaarka ah.